بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan ama mawduuceennan aynu kaga warrami doonno insha Allahu tacaala taariikhdii haweenkii islaamka ama haweenkii muslimaadka ahaa, innagoo hadda ka horna ka warramnay qaar ka mid ah, laakiin barnaamijkani wuxuu noqon doonaa mid toddobaadla ah oo ama taxano ah oo aynu had iyo jeer ale kusoo qaadan doonno haweenka ku dayashada mudan ee marka islaamka iyo muslimiintaba markaa maqaam iyo boos weyn kaga yaala. In haweenku ay ku dayasho mudan yihiin oo ay mu'miniinta oo dhana, rag iyo dumar isku wada dar, in ay markaa ku dayasho ay mudnaan karaan oo lagu dayan karona, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay oo inoo sheegayba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala tusaale uu uga yeelay kuwa iimaanka laga helay haweenaydii uu qabay Fircawn oo ahayd Aasiya bintu Muzaxim radia Allahu canha. Marka haweeney Aasiya la dhaho ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala inay mu'miniin, qof kastoo iimaan laga helay, inay haweeneydaasi ay u tahay tusaale iyo ruux lagu daydo. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu soo qaatay tusaalooyin kale oo markaa loogu hogo tusaalaynayo mu'miniinta. Waxaa ka mid a haweenka marka Alle subxaana wa tacala uu soo qaatay Maryama binati Cimraan, yacni Maryama binti Cimraan oo ahayd haweeneydii markaa dhashay Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Waxaa kaloo ka mida marka haweenka markaa taariikhda islaamka baal dahaba kaga jira ee ku dayashada mudan haweeneydii iyaduna Maashidatu Fircawn, haweeneydii markaa u karfeedhayn jirtay ama u shallayn jirtay carruurtii uu dhalay ninkii la odhan jiray Fircawn, markii dambena Fircawn uu dilay. Haweeneydaasi markaa taariikhda muslimiinta iyo islaamkaba meel dahaba ama baal dahaba bay kaga jiraan. Haweenka islaamka ah ee ku dayashada mudan aad bay u tiro badan yihiin, waxayna ku tusaysaa islaamku in uu siiyey xuquuq kaamil ah oo dhammaystiran ruuxa haweeneyda ah ee muslimadda ah ee daahiradda ah ee cafiifadda ah ee dhowrsoon. Waxaa ka mid ah haweenka markaa ku dayashada mudan ee haweenkii wanaagsanaaya, saan soo sheegnay, Aasiya bintu Muzaxim, haweeneydii uu qabay Fircawn, iyo Maryama bintu Cimraan. Waxaa ka mid a sidoo kale haweenkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu qabay, ha ugu horeyso asayida Marwe Khadiija radia Allahu canha wa ardaa, Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo, raallina ha ka ahaado, hana raali geliye. Waxaa ka mid a Caaisha binti Abibakr, Sidiiqa bintu Sidiiqa, haweeneydii runta badnayd, aabaheedna uu runta badnaa ee Caaisha radia Allahu canha. Waxaa kaloo ka mid ah haweenkii nebiga Sawda bintu Zamca radia Allahu canha. Waxaa ka mid ah Zaynab bintu Jaxsh. Waxaa ka mid ah Xafsa bintu Cumar radia Allahu canhuma. Waxaa ka mid ah Umu Salama. Waxaa ka mid ah Umu Xabiiba. Waxaa ka mid ah Juwayriya bint Alxaarith. Waxaa ka mid ah Maria Alqibtiya. Way badan yihiin haweenkii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, ku dayasha ayay mudan yihiin. Mid kastaana taariikh dheer bay reebtay, baal dahabana way kaga jirtaa islaamka iyo muslimiintaba. Waxaa ka mid a sidoo kale haweenkii nebigu sala Allahu aleyh wasalam hablihii uu dhalay, ha ugu horeyso haweeneydii uu ku curtay ee ahayd Zaynab bintu Moxamed radia Allahu canha, Fatima bintu Moxamed, Ruqaya bintu Moxamed iyo Umu Kalthum bintu Moxamed. Haweenkaas laftigooduna waxay ka mid yihiin haweenka markaa baalka dahabka ku leh islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ee leh markaa ku dayasho mudan. Waxaa ka mid ah haweenkii kale saxaabiyaadka ahaa ridwaanullahi calayhim. Waxaa ka mid ah Umu Xaraam bintu Malxaan, haweeneydii geesiyadda ahayd ee ku geeriyootay waddanka Qubrus iyadoo jihaadaysa, oo nebigu ugu bishaareeyey sala Allahu alayh wasalam in ay ku dhimanayso ama ay ku geeriyoonayso waddanka la dhahdo Qubrus, sidii uu nebigu sheegay bayna u dhacday. Waana laga yaabaa inaynu taariikhdeeda aynu soo qaadan doonno insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Umu Sulaim ama Umu Sulaym oo ahayd haweeneydii dhashay Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Waxaa ka mid a haweeneyda la dhahdo Umu Shariik.
Waxaa ka mid ah Alkhansa, waxaa ka mid ah Umu Roman, haweenaydii uu qabay Ababakar Asidiiq radi Allahu canha, oo Caaishana u dhashay radi Allahu canha. Waxaa ka mid ah Xabiiba bintu Kharija, oo iyadoo laftigeeduna ka mid ahayd haweenkii uu qabay Ababakar Asidiiq. Waxaa ka mid ah Khawla bintu Xakiim, mid ka mid ah haweenkii u hibeeyey naftooda nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah haweeneyda la Khawla bintu Thaclaba radi Allahu canha, haweeneydii Qur'aanku uu ku soo degay, suurad dhan ay ku soo degtay arrintii ka warramaysa markaa, Suuratu Qad Samic. Waa la leeyahy subxaana wa tacala, Alla dhab ahantii waa maqlay haweeneydii nebiga la doodaysay ee kala doodaysay arrintii ku saabsiisanayd ayada iyo odaygeedii. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka markaa ku dayashada mudan haweeneydii la odhan jiray Caatika bintu Zayd radi Allahu canha, oo ahayd haweeneydii marka uu qabay saxaabigii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Markuu dhintay waxaa guursaday Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaruq radi Allahu canhu. Markuu Cumar laftigiisii guursaday, uu geeriyooday, isaguna waxa uga dambeeyey saxaabigii Zubayr ibn Alcawaam radi Allahu canhu. Waxaa ka mid ah Asma bintu Cumays radi Allahu canha, oo uu qabay Jacfar ibn Abi Talib, haweeneydii markaa saaxibat alhijratayn, labada jeer hijrootay, Ilahay dartii u hijrootay. Markuu Jacfar Adayaar uu geeriyoodayna uu guursaday Ababakar Asidiiq. Abubakar markuu geeriyoodayna waxa uga dambeeyey Cali ibn Abi Talib radi Allahu canha. Waxaa ka mida markaa Asma bint Abi Bakr, Allahu akbar, that Nitaaqayn, haweeneydii laba darafleyda la odhan jiray ee uu qabay markaa Zubayr ibn Alcawaam, oo ayna uuna dhashay marka waxaa dhalay Ababakr Asidiiq radi Allahu canha. Waxaa ka mid ah Umu Kalthum, haweeneydii Umu Kalthum la odhan jiray oo uu dhalay markaa, waxaa dhalay Cali ibn Abi Talib baa dhalay radi Allahu canhu, waxaana guursaday Cumar ibn Alkhadaab. Umu Kalthum kale waxaa dhalay Ababakar, oo waxaa guursaday Talxa ibn Cubaydillah. Waxaa ka mid ah Naa'ila bint Alfarafisa, haweeneydii uu qabay Cuthmaan ibn Cafaan. Marka way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin haweenkii saxaabiyaadka ahaa ee mid kastaba laga yaabo inaynu ka warrami karno taariikhdeeda, khudbad dhan ama muxaadaro dhan aynu ka jeedin karayno insha Allahu tacaala. Waynu soo qaadan doonaa barnaamijkeenan, ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haweenka markaa muslimaadka ah. Sababto ama hadafkuna waxa weeye, walaalayaal, kow, in lagu daydo oo marka haweenka muslimiinta ahi ay ogaadaan in ay leeyihiin dad ay ku dayan karayaan, dad xaqiijiyey ahdaaftoodii iyo goolkii iyo hadafkii iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen nolosha xaqiijiyey in ay jiraan, oo markaa ku dayasho ay mudan yihiin ayaa ah hadafka koowaad ee aynu ka leenahay markaa barnaamijkan iyo mawduuceenan iyo kuwii hore tegeyba aynu ka leenahay insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale in laga ilaaliyo markaa haweenka muslimaadka ah ee daahiraadka ah, cafiifaadka ah ee dhowrsoon, in laga ilaaliyo in lagu xadgudbo ama tacaddi loo geysto, xuquuqdooda la doodsiiyo ama la baalmariyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan ahdaafta aynu ka leenahay inaynu ka warramno markaa taariikhda haweenka wanaagsan ee muslimiinta ah. Insha Allahu tacaala markaynu dhammayno haweenka markaa saxaabiyaadka wanaagsan ee dayashada mudan leh, waxaynu bilaabayna markaa haweenkii ka dambeeya saxaabiyaadka, ha noqdaan taabiciin, ha noqdaan markaa saxaabiyaad, ha noqdaan kuwii ka dambeeyey taabiciin, taabicu taabiciin ha noqdaan. Insha Allahu tacala ilaa iyo inta laga soo gaadhiya qarnigeenan aynu nool nahay, inagoo marba keeni doona ama soo bandhigi doona insha Allahu tacaala haweeney ka mid ah haweenkaas muslimaadka ee markaa taariikhda reebtay ee muslimiinta iyo islaamka oo dhan markaa baaldahaba kaga jirta insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa haweeney markaa ay gacanteeda ay kusoo islaameen dad badani ay kusoo islaameen. Walaalayaal, haweeneydan waxaa la dhahdaa Umu Shariik radi Allahu canha. Waxay ahayd saxaabiyadii bay ahayd, walaalayaal. Haweeneydan dad badan baa gacanteeda kusoo islaamay. Markii hore ayadaa qalbigeedii baa Ilaahay u nuuriyey subxaanahu wa tacaala, deetana islaamkii bay soo gashay. Marka islaamkii ay soo gashay ayaa hamigii baa galay ahaa iyo mas-uuliyaddii ahayd inay dacwadda iyo yabooh iyo yeedhmada islaamka inay faafiso. Magaalada Makay tagtay, waxay ku faafisay markaa dacwaddii, gaar ahaan dumarkii kale ayay u tagtay. Markaa walaalayaal, dumarkii kale ayay diinta ugu yeedhay inay Ilaahay kelinimo ay u rumeeyaan oo risaaladiiyo fariinta Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam inay rumeeyaan. Dad badan baa soo galay islaamka iyada awgeed, subxaan Allah. Gaar ahaana dumarkii ayaa kusoo galay gacanteeda Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda awgeed kusoo islaamay. Marka waxa dhacday.
Raggii markaa dee reer Quraysheed ee magaalada Maka ka telinaya xilliga ayaa waxay ogaadeen in dumarkan ay qabaanba ay islaameenba. Marka waxay dhaheen, wartalo fitnadani xaggee nagaga timi? Waa maxay haweenkeenii oo dhan gebigoodiiba waa wada islaameen oo mid walba way shahaadanaysaa, bay dhaheen. Marka way baadheen. Markay baadheen adigu ugu dambeyn waxay ogaadeen in cidda dacwaddan fidinaysa faafinaysa in ay tahay haweeneyda la dhaho Ummu Shariik. Marka waxay bilaabeen, way qabteen. Markay qabteen waxay dooneen inay dilaan. Marka waxay ogaadeen haweeneydani inay qabiil weyn ay kasoo jeedo oo marka laga yaabo inay xidhiidh uu ka dhexeeyo reer Quraysheed. Culimmada qaar waxay leeyihiin ama riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan in ayada laftigeedu shakhsiyan Umu Shariik inay ahayd reer Quraysheed inay ahayd. Riwaayo kalena ay tilmaamaysa maya, iyada waxay ahayd reer Bani Khatafaan, qabaa'ilkii la odhan jiray fara badanaa ee Dowsiyiinta ayay kasoo jeedaa. Culimo kalena ay leedahay maya, ee ayadu reer Quraysheed bay ahayd, laakiin ninkii qabi jira ayaa ahaa reer Dawsi ama reer Bani Khatafaanka ka tirsanaa. Subxaan Allah, kuwa kay doontaba ha noqoto, muhiimaddu maaha qabiilka ay kasoo jeedo. Marka waxay ogaadeen reer Quraysheed raggii markay dooneen inay dilaan haweenaydan dacwadda ku faafisay magaalada Maka, waxay ogaadeen in qabiil weyn ay kasoo jeedo, qabiilkan ay uu xidhiidh iyo calaaqada ay ka dhexayso. Marka waxay dhaheen, Umu Shariigay ku dili mayno, ee qabiilkaagii ku noqo iyo meeshii aad ka timi. Way qaadeen marka, way mastaafuriyeen, way tarxiileen. Marka awr baa la saaray ama hal baa la saaray oo lagu yidhi ha lagu safriyo, ha laynaga tarxiilo, markaa sidaa ha kaga baxda waddanka, mustaafir ha noqoto, waddankeena yaana soo gelin, waaba ina fitnaysabe, siday dheheen ama siday ayagu hadalka u dhigeen weeye, walaalayaal. Dabadeedna waxaa dhacday, hasha marka la saarayo ruuxa haweeneyda, dhaqan baa jiray iyo markaa caada jirtay ahayd haweeneydu markay ku safrayso awr ama hal ay ku safrayso, waxaa loo samayn jiray marka iyadoo la ixtiraamayo oo la qadarinayo, la weyneynayo, wax la yidhahda hawdaj. Hawdajkaasi waa qol yar, waa heriya loo saaraya. Marka koowaad awrkii ama hashi baa la saaraya, dabadeedna qolkaa yar ayaa dusha laga saaraya oo loogu talagalay inay ka ilaaliso markaa bacadkii iyo milicdii iyo kulaylkii, iyo sidoo kale hadduu roob da'ayo roobka oo ka ilaaliso, iyo boodhkii ama siigadii iyo marka waxyaalahaasoo dhan ay ka ilaalinaya. Waa qol caadiya ayaa lagu safrisin jiray marka haweenka. Marka waxay dhaheen, cadibaadaanu cadibayno iyo ciqaabaanu ku ciqaabayno, wax hawdaja ha u saarin, awrka oo sidiisa ah ha la saaro, halka ha fuusha, bay dhaheen. Subxaan Allah, awrkii baa la saaray, awrkiiyo bilaaherye ah, waxbaba aanay saarnayn, kabad yarna aanay saarnayn. Subxaan Allah. Dabadeedna awrkii baa lagu kaxeeyey. Rag baa wada, markaa rag badan baa wada, waa la ilaalinayaa. Jidkaa la geeya, way mustaafureen, markaa tarxiilkii bay galeen. Intay jidka kusii jireen ayaa waxay dhaheen, si loo cadiba haweenaydan, biyo yaan la siinin oo cuntana yaan la siinin. Subxaan Allah. Marka way haraaday, oon baa qabtay, gaajna way qabatay. Muddo intee leeg? 3 casho cunto afkaamay saarin, 3 casho wax biyo ana afkaamay saarin. Midda kale marka la yaabka lahaydna waxaa ka mid ahayd, walaalayaal, in marka ay ayagu safarka kuwa raggan ku wada, marka ay ayagu nasanayaan, ay meel dhir leh ama geed hoostii ay ku nasanayaan, ayada may nasin jirin, ee inta gacmaha laga xidho ayaa bacadka iyo milicda iyo kulaylka la fadhiisin jiray. Subxaan Allah. Iyadoo markaa gacmaha iyo lugahaba ka xidhan, iyaguna meesha dhirta leh ama hadhka iyo hooska leh ayay iska seexan jireen oo ku nasan jireen. Subxaan Allah. Biyo la'aan iyo markaa cunto la'aanna way ku dhacday. 3 casho markay kasoo wareegtay oo ay ku dhowaatay markaa dayna geeriyooto, ayaa waxa dhacday mucjiso iyo karaama dhacday. Subxaan Allah. Karaamada dhacday, walaalayaal, waxay ahayd haweenaydii oo meeshii kululayd fadhida ama bacadkii iyo meeshaas ayaa dalwi baa u yimid. Dalwigu waa waadaanta. Waadaanta markaa ceelka biyaha markaa laga soo dhaaminayo waa waadaanta markaa biyaha lagu soo qaado. Weel markaa weyn oo waadaantaasoo kale oo biyo lagu soo xambaaray ama biyo ay ka buuxaan ayuunbaa dhibco biyo ah baa kusoo tifleeyey oo kusoo daatay. Xagga sarun baa eegtay, mise waa biyo waadaan ku jira. Subxaan Allah. Waa laga yaaba iyadu inaanay arkaynin waadaanta ayaa sidaa ayaa xambaarsan, may arkin. Wuxuunbay aragtay waadaanta biyuhu ay ku jiraan iyo biyaha kusoo tif yidhi. Xagga sarun bay eegtay, biyihii unbay markaa cabtay. Waxay leedahay Umu Shariik radia Allahu canha, markaan cabbay biyahaasi waxay ka qaboobaayeen, bay tidhi, barafka, waxayna ka macaanaayeen, yacni axlaa min alcasal, Malabkana way ka macaanaayeen, bay tidhi haweeneydaasi radia Allahu canha. Waan cabbe, bay tidhi, deetana haddana saraa layga yaro qaaday. Markaan kala degayba haddana mar kale laysiiyey. Waan dhamay oo waan cabbay biyihii lamayan ka dhargay. Dabadeedna biyihiiba waxaa lagu shubay, bay tidhi, jidhkaygaa lagu shubay iyo maryihii aan sitayna waa lagu qoyey, oo gebigayguba waxaa noqday markaa maryihiiba iga qoyey, bay leedahay. Subxaan Allah. Deetana markaa ciddii markaa dalwiga ama waadaantaa sidena waa iska tagtay. Subxaan Allah. Walaalayaal, waxaa dhacday markaa raggii dee iska hurday iyagu iska nasanayay ayaa soo kacay. Waxay arkeen markaa haweeneydan oo biyo markaa maryaheeda ay qoyan yihiin. Waxay u qaateen in ay haweeneydan Umu Shariik intay gacmaha iska furtay xadhkihii ay biyahoodii iyagu ay kaydsanayeen intay cabtay, deetana isku soo rushayso kuba qubaysatayba. Subxaan Allah. Marka waabay cadhoodeenba, waxay dhaheen: "Biyaha iyagii intaad cabtay ayaabad isku rushaysay." Subxaan Allah. Waxay tidhi marka arrintii bay uga warranto, waxay tidhi: "War anigu gacmahaygu waabay xidhan yihiin, sideeban weelkiin iyo biyihiin aan u tegi karay?" Arrintii bay uga sheegto, waxay tidhi: "Aniga waa lay waraabiyey, waadaantaa biyaha baa ii timi, markii dambena biyaha igu rushaysay." Subxaan Allah. Way ordeen, way isi sii daayeen, weelkoodii bay fureen, waxay eegeen inay biyo hadda ku jiraan iyo cuntadoodii iyo waxoodii. Waxay arkeen in ay isla sidii ay kaga seexdeen inay tahay cuntadoodii. Subxaan Allah. Raggii markaa meesha wada waxay dhaheen: "Umu Shariigay, dhegayso, Ilaah baan ku dhaartee, haddii Rabbiga aad rumaysan tahay halkaa bacadka ah uu kugu quudinayo oo uu kugu waraabinayo oo uu biyo kugu siinayo cabbitaan, Ilaah baan ku dhaartay, diintayadu ama diintaadu waxay ka wanaagsan tahay diintaan annagu haysano. Annagu Laatiyo Cusaan caabudna." Iyagu waa Quraysh bay ahaayeen ama dadkii sanamyada caabudi jireen, Laatiyo Cusay caabudi jireen. Subxaan Allah. Adigu laakiin Allah baad caabudaa. Ilaaha markaa biyaha halkaa kugu keenay, Ilaah baan ku dhaartay, waa ka fadilan yahay sanamka la dhado Laatiya Cusa. Rag iyagoo halkaa taagan bay shahaadadii ku qiran, islaamkaabay soo galeenba. Subxaan Allah. Ilaahunbaa qalbiga u nuuriyey, haweenaydii bay kaxeeyeen, magaalada Madiinay geeyeen. Subxaan Allah. Sidaasi marka raggaasina ay sababteeda ayada markay ay samirtay ee ay ku sugnaatay diinteedii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka muujiyey markaa haweeneyda karaamadaas ama mucjisadaas kaa doontidba ku magacow. Marka Umu Shariik waxaa la dhahaa waxay ka mid ahayd, riwaayooyinka qaar ay tilmaamayeen inay ka mid ahayd inay dumarkii markaa isu hibeeyey ama naftooda u hibeeyey Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Hibadu waa maxay? Hibadu waxa weeye haweeneyda oo isu bandhigta in uu guursado Nebigu sala Allahu alayhi wasalam ayaa la dhahaa, gaar ahaanna meherkana ka tanaasulaysa, meherkana ka tanaasulaysa. Arrintaasina waxay si khaas ah ama si gaar ah ay xalaal ugu ahayd Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku tilmaamay fi suurati Alaxzaab, waa kii Alla lahaa subxaana wa tacaala: "Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khalisatan laka min duni almu'miniin." Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa kaloo ka mida, rasuulka Ilaahayow, haweenka xalaasha kuwa ah aad guursan karaysid haweeney mu'minad ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysay oo isu kaa hibaysay ama nafteeda kuu soo bandhigtay inaad guursatid meher la'aan. Marka meherkay ka tanaasulaysaa, maadaama ay xabiibkii Moxamed sala Allahu alayh wasalam ay guursanayso, meherkeedii bay ka tanaasulaysaa, nafteedii bay u bandhigaysaa, way isu hibaynaysaa. Marka walaalayaal, marka haween badan baa jiray, sida marka riwaayooyin fara badan waxay tilmaamayaan marka la isu geegeeyo in dumarkii marka Nebiga sala Allahu alayh wasalam isu bandhigay inay badnaayeen, oo ay ka mid ahayd marka Khawla bintu Xakiim, oo ay ka mid ahayd marka haweeneydan la dhahdo Umu Shariik radia Allahu canha wa ardaaha. Walaalayaal, haweeneydaas markaa Umu Shariik, Ilaahay markaa raalliha ka ahaadee, markii ay diinteedii ay ku sugnayd oo ay u samirtay markaa dhibtii faraha badnaaye lagu hayay, ayuu Allena subxaanahu wa tacaala, sidaanu sheegnay, mucjisada iyo karaamada uu ka muujiyey. Arrintaasi waxay daliil u tahay in haweenka muslimaadka ahi ay ka fadilan yihiin mararka qaar rag fara badan. Oo maxay uga fadilnaan waayeen haweeneyday ku shahaadata ee xijaabkeeda xidhata ee daahirada ee cafiifadda ahee dhowrsooni malaayiin iyo balaayiin dad oo gaalo ah ama kuwa cusaatulmuwaxidiin ah ayay de ka fadli badantao ka fiicantao Ilaahay uu ka karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadaasna waxay ahayd qisadii Umu Shariik. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenana wanaga sheegnay mid taxanaa buu noqon doonaa oo aynu toddobaadkii kastaba mar aynu soo qaadan doono haweeney ka mid ah haweenkii taariikhda Islaamka bahalka dahabka ah ku lahayd.
Insha Allahu tacaala inta aynu mawduucanan ka xiga aynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hada wallahu aclam wabillahi.